Hay-adda wadaniga ee Candlelight ayaa maanta munaasabad ballaaran oo ay kusoo bandhigayeen waxqabadkoodii sanadkii tegay ee 2011-ka iyo gobolada bariga Somaliland ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen haween, aqoon-yahan, duqay, waxgarad iyo weliba barasaabka gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta ee magaalada Burco iyo saraakiil kale oo ka socota hay-ado warbaahineed oo caalamiya ayaa halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen. Waxaa lagu soo bandhigay hay-adda Candlelight iyo doorka ay ka qaadato horumarka Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayar ayaa ku ammaanay hay-adda Candlelight iyo hoggaankeeda Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare sida ay kaalinta firfircoon uga qaataan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee xirfadda loogu abuurayo da'yarta gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland. Sidoo kalena waxa uu hambalyo u diray Shukri Xaaji Ismaaciil oo iyada dhowaan lagu guddoonsiiyey dalka Maraykanka abaalmarin caalamiya oo ay ku mutaysatay waxqabadkeeda dhinaca arrimaha bulshada ay ka wada Somaliland. Shukri Xaaji Ismaaciil oo iyaduna munaasabadda hadal dheer ka soo jeedisay ayaa waxa ay ka hadashay doorka ay Somaliland ku leedahay, saamaynta ay ku leeyihiin ururkoodani horumarka Somaliland, iyadoo ballan qaaday inay halkaasi kasii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan kobaca dhinaca horumarka, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo weliba dadaalka ay ugu jiraan in dhallinyarada Somaliland ay siiyaan xirfado ay shaqooyin ku samaysan karaan. Gudoomiyaha hay-adda wadaniga ee Candlelight Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare waxaa kaloo ay soo hadal qaaday shirkii magaalada London oo ay goobjoog ka ahayd, kaasi oo ay bulshada gobolka Togdheer ee munaasabadaasi goobjoogga ka ahayd ee uga xog warantay guulihii ay Somaliland ka gaadhay. Taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade iyo weliba Caashashe Maxamed Qabi oo ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay hay-adda Candlelight horumarka ay inta badan ka shaqayso. Gudoomiyaha guddiga iskaa wax u qabsay ee gobolka Togdheer Maxamuud Aadan Dhari ayaa isna tilmaamay in guddidaasi ay taageero ballaadhan had iyo goor hay-adda Candlelight ay ka siin jirtay dhinaca dhismaha jaamacadda magaalada Burco xilligii ay wadeen asaaskeeda. Maamulaha hay-adda Candlelight ee gobolka Togdheer Xasan Cabdilaahi ayaa isna halkaasi kaga sheekeeyey maraaxiishii kala duwaneed ay soo martay aasaaskii gobolka Togdheer ee hay-adda Candlelight, isagoo tilmaamay inay marxalado kala duwan soo mareen, xilligana ay guul taagan yihiin. Intaasi kadib ayaa hay-adda Candlelight ay soo bandhigtay martiqaad qada ah oo ay gacantooda ku sameeyeen hablo da'yara oo ay ku tababareen sida loo sameeyo cuntooyinka noocyadooda kala duwan, taasi oo iyaduna ahayd mid ku dayasho mudan. Sidoo kalena hay-adda Candlelight ayaa waxa ay abaalmarino kala duwan guddoonsiisay xafiiska maamulka gobolka Togdheer oo uu u guddoomay guddoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, dowladda hoose, hay-adaha warbaahinta ee sida Jamhuuriya, Horn Cable iyo TV-ga qaranka Somaliland iyo weliba jaamacadda magaalada Burco, guddiga horumarinta ee gobolka Togdheer iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ay ku guddoonsiiyeen dhammaantoodba waxqabadka ay u hayaan qaranka Somaliland. Cabdisataar Sabri, magaalada Burco. Maamulaha.